Way takbiirsadeen macna. Waa xadiiskaan hadda kahor idiin soo sheegay. Uma rakaca, markaasuu nebigu rukuucay, walxaal huwa isagu nebigu uu calayhi mimbarka dushiisa ku sugay, isagoo weli mimbarkii saaran markuu akhrintii dhameeyey yuu ku rukuucay meeshaas. Uma kadibna rafaca, rukuucdii buu ka toosoo ka kor noqday. Fanazala, wuu degay, alqahqara, gadaal gadaal ugurasho, dib ugurashu u degay. Macnaheedu waxa weeyaan isagoon jeedsanin oo wejigiisa aan qiblada ka soo jeedinin ayuu mimbarkii ka soo degay oo gadaal gadaal buu u baxay wey macnaha, dibdib buu u gurtayo markaasuu hoos u degay macnaha. Ayib, fanazala, wuu degay, alqahqara, gadaal gadaal isagoo u socda ayuu degay, xataa sajada, ilaa uu sujuuday, fii Asli lmimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuuday. Mimbarka macnaha salkiisa waa meeshii dhulka ahay, ilaa uu dhulka ku sujuuday nabigu sal lay slam. Uma kadibna caada, wuu laabtay ragcaddii labaad. Fa sanaca, markaasuu sameeyey, fiiha dhexdeeda wuxuu ku sameeyey kamaa sanaca, siduu ku sameeyey oo kale, fi rakcati uulaa, ragcaddii hore. Ragcaddii hore siduu ku sameeyey buu tanna ku sameeyey. Yani markuu labadii sujuudood dhamaystay, ragcaddii labaad isu taagayey buu haddana wuxuu fuulay mimbarkiibuu fuulay, qiraa'adii buu akhriyey ragcadda labaad, wuu rukuucay, wuu ka soo toosay, haddana dibdib buu u soo gurtay, wuu soo degay, wuu sujuuday. Ragcaddii labaadna saasuu ku sameeyey, xataa faraqa, ilaa uu dhameeyey oo uu ka baxay, min aakhiri salaatihi, salaadiisa intii ugu dambaysay ilaa uu dhameeyey yuu saa ku waday macna. Hadday afar ragcadood ahayd iyo hadday saddex ahaydba, ilaa uu salaadii dhammaystay yuu marna sii fuulay, marna ka soo degay nebigu sal lay slam. Uma aqbala, markaasuu ku soo jeedsaday, cala annaasi, dadku ku soo jeedsaday nebigu sal lay slam markuu salaada dhameeyey. Faqaala, wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inii anigu sanactu, waan sameeyey, haadaka waxaad arkayseen baan sameeyey. Maxaan u sameeyey? Lita'tamuu, si aad u dayataan, bi, aniga iigu dayataan, si aad iigu dayataan, iyo walitacallamuu, inaad barataan, salaatii, salaadayda inaad barataan, salaadayda iyo qaabkaan u tukanaya inaad barataan, kadibna igaga dayataan ood igu raacdaan baan saa u yeelay bu nebigu sal lay slam. Oo mimbarkiiyo meel sare markuu saaraya, yani dadkao dhan baa wada arkay, ishaa qabanaysa macna, sidaas weyaan. Marka barid inuu dadka baro ayuu nebigu ula jeeday salawatullahi waslamu caleyh. Xadiis baa marka jira diidaya inuu imaamku dadka uu tujinayo meel ka sarraysa isku taago. Waa xadiis saxiix. Kan iyo kaa maxaa lagu kala wadaya marka? Maxaa lagu kala qabanaya? Waxay yidhaahdaan culimada qaarkood in meel ka sarraysa dadka uu imaamku isku taago oo dadka ku tujiyo waa laga fiican yahay. Nahyiga ku soo aroorayna xaaraam kuma tusaye, way iska bannaan tahay, laakiin wax laga fiican yahay. In laga fiican yahay maxaa ku tusaya? Nahyi baa ku soo arooray. Inay iska bannaan tahayna maxaa ku tusaya? Nebigaa sameeyey salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa qolyaha ku jamciya, sidaas qolyaha ku jamciya. Qolyana waxay yidhahdaan marka la ogol yahay imaamku meel sare inuu fuulo waa markuu dadka salaada barayo, sida nebigo kale salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin haddayna ujeedadiisu dadka bar ahayn salaada, meel dadka la siman inuu istaagaa la rabaa, meel dadka la siman inuu istaagaa la rabaa macnaha. Oo macnaha lama rabo mixraabka oo kale meesha dadka imaamka uu dadka ku tujiye istaago kor in loo qaado lama rabo, waa inay dadka ma'muumiinta la sinaato macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Oo bimacnaa asqudka la yidhahdaa asalkeeda, laakiin halkan waxaa laga wadaa ruuxa tukanaya shayga u dhexeeya isagiyo cidda meesha maraysa, yani wax inaad ishordhigta loo baahan yahay oo idiin dhexaynaya adiyo ciddii rabta inay ku hormarto macna. Wuxuu marka sheekhu tilmaamayaa inay waajib tahay in la samaysto sutradaas, samaysigeedu inuu waajib yahay ayuu tilmaamayaa. Culimada qaar ka mid a la qaba, sida Shawkaani iyo rag lamida. Wuxuu yidhi: wa kaana sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa, yaqifu, mid istaaga, qariiban, meel u dhow, min asutrati, sutrada meel u dhow buu istaagi jiray. Oo fa kaana waxaa ahaa baynahu, nabiga inta udhaxaysay, wa bayna aljidaari, iyo derbiga iyo nebiga dhexdooda waxaa ahaa halaathatu adrucin, saddex dhudhun. Saddex macnaha waxaan dhihi lahaa saas ma diraac, saddex dhudhun. Yacni meeshuu isagu taagan yahay ee lugaha ku haya iyo sutradiisa waxaa u dhaxaysay saddex dhudhun, meeshuu taagan yahay iyo sutrada. Masalan derbiga uu ku aadan yahay ama tiirka uu ku aadan yahay ama shayga uu dhigtay, wuxuu u jirsan jiray meeshay lugihiisu taagan yihiin ilaa saddex dhudhun bay u jiri jireen macna. Fa kaana waxaa ahaa baynahu wa bayna aljidaari, nebiga iyo derbiga inta udhaxaysa, halaathatu adrucin, saddex dhudhun. Wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo iyo waljidaari, iyo derbiga inta udhaxaysana waxaa ahaa mamaru shaatin, ri intay mari karto. Yani waa marna waxaa laysu fiirinayaa meeshuu taagnaa ee lugaha ku hayay iyo sutradiisu intay isu jireen, waa saddex dhudhun baa. Marna waxaa laysu fiirinayaa meesha uu ku sujuudayo, wejigiisu qabanayo, iyo sutradiisu intay isu jireen, Waxay isu jireen baataana la yidhi ri in ay mari karto, yani neef adhi ah inuu mari karo macna waa wax yar wey, inta deeqi karta neef adhiga maritaankiisa waa wax yar. Intaasuu marka u jirsan jiray nabigu sal alay wasalam sujuuddiisu ay u jirta macna. Muhiimaddu wax weeyaan, yani waxay axaadiistaas ka jawaabaysaa sutrada markaad samaysato inteed u jirsanaysa. Marka qadarkaad u jirsanaysa haddaad taagan tahayna 3 dhudhun, sujuuddaada marka laga bilaabo meeshaad ku sujuudaysana waa in yaroo ridu intay mari karta, macnaa neef xoolaa adhiga intuu mari karo waa inay macnaha idin dhexayso. Wa bayna mawdici sujuudihi, wa kaana waxaa ahaa bayna mawdici sujuudihi, sujuuddiisa booskeeda iyo waljidaari derbiga inta udhaxaysa waxaa ahaa mamaru shaatin, ri maritaankeed. Ri macnaha waxa weye in ay mari karto qiyaas dhul ah oo ay ri mari karto ayaa udhexaysay nabiga sal lay slam iyo meesha yani sutradiisa iyo meesha ku sujuuday. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa tusalli ha tukanin ilaa ilaa sutratin, shay ku asturaya xaggii inaad u tukato mooye. Walaa tadacha ka tegin oo hadaynin, laa tadacha hadaynin axadan ruux oo yamuru maraya bayna yadayka hortaada, ciddii hortaada mari rabtana ha u saamixin oo ha u ogolaan inuu hortaada maro. Fain abaa hadduu diido, yani iska celino, cidda rabta inay ku hormarto iska qabo. Fain abaa hadduu diido oo ku jiro ku dardaro wey, faltuqaatilhu, la dagaalam. Maxaa yeele faina macahu la jirankiisa waxaa ah alqariinu lamaanihiisa, yani kii ku lamaana waa shaydaan, qariinku waa shaydaan, lamaanihiisiibaa la socdoo shaydaanoo dabada ka wadee, isaga iyo waxa wadaba la dagaalam way macana, iska celi. Xadiidku marka laa tusalli ila ilaa sutratin macnaheeda waa xadiiska laga faa'iidaysanayo in sutrada in la samaysta ay waajib tahay, leanna waa nahyi, nahyiguna taxriim buu faa'iideeya. Yani waxaa la iska reebay sutro waxaan ahayn loo tukado, yani meeshaa bannaan intaad iska istaagto oo dadku marmarayaan inaad salaad iskaga xidhato lama rabo. Waxaa la rabaa ama derbiga inaad ku dhawaato ama shay aad ishordhigto, yani shaygaad ishordhigayso qiyaastuu la ekaan karana waan u tegi doonaa insha allahu tacala, ama tiir isku aadiso, laakiin meeshaasoo bannaan inaad masaajidka dhexdiisa inaad salaad iskaga gasho lama rabo, saas macana lama ogola midda iyada macana, taas way midda la diidan yahay. Haddii adigoo sutro samaystay oo shay ku asturo samaystay oo ishordhigay ama shay isku aadiyey, adiga wixii aad sutrada ka dhigatay haddii la damco in laydin dhex marana iska celi, ama bini aadan ha ahaado ama caruur ha ahaato ama ruux weyn ha ahaado ama xayawaan ha ahaado, wax alla wixii isku daya inuu ku hormaro iska dhici. Hadduu diido inuu reebtoomo oo uu ku jiidhana la dagaalamo, saas way macana. Maxaa yeele shaydaan baa la socdo dabada ka wada. Shaydaanku wuxuu doonayaa salaadaada inuu dhaawaco, salaadaada inuu yani waxa weeyaan uu nabar gaadhsiiyu doonaya. Marka iska celi, yuusan ku hormarin, ha u ogolaan inuu ku hormaro macna. Ayib, marka dagaalkaa aad ku jirtay eed kula jirto kaa aad iska celinayso salaadaadii waxba ma yeelayo. Haddaad xitaa isla rafataan ood isla galgalataan salaadaadii waad un wadan, aana sharcigaa saamaxay. Waxay la mid tahay adoo salaad ku jira haddaad aragto abeeso, yacni shanta shay ee xilliga iyo xaramka labadaba lagu dilo haddaad aragto abeesoo kale, haddaad aragto adoo salaadda ku jiraa dili, hadday kaa cararto waa daba ordi, waa dili, salaadaadiina waad ku jirtaa waadna wadan, saas way macana. Leanna sharcigaa ogolaaday, sharcigaa ogolaaday dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah waa macnaha masmuux wa. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam: idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin ilaa sutratin, sutra xaggeeda hadduu u tukado oo isku aadiyo, falyadnuu ha u dhowaado minha xaggeeda, ha u dhowaado intuu u dhowaan karo. Ayb, laa yaqdac yuusan goynin ashaydaanu shaydaanku calayhi dushii salaatahu salaadiisa yuusan ka goynin, si shaydaanku uusan salaadaada kaaga jarin u dhowow sutradaada macna. Qadarka dhowaanshuhu uu yahay iyo qiyaasta waa soo sheegnay, oo meeshaad u taagan tahay marka laga bilaabo waxaan idhi 3 dhudhun, meeshaad ku sujuudaysa marka laga fiiriyo laga bilaabona waxaan idhi mamaru shaatin, ri intay mari karto, waa soo sheegnay macnaha xadiiskii hore ayay noogu soo aroortay. Marka xadiiska waxaa ka muuqda haddii adiga iyo sutradaada laydin dhex maro oo cidi ay idin dhex marto markaad sutro samaysatay kadib salaadaadii inuu gooyey. Oo goyntaa waan ka hadli doonaa. Waxaa laga wadaa shaydaan yuusan salaadaada goynayn. Kollay salaaddii baa dhaawacmaysa, laakiin salaaddii ma buraysa mise ma burayso waa inoo imaan doontaa insha allah tacala. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yataxaraa mid ku dadaala ayuu ahaa asalaata tukasho cinda alisduwaanati tiirka agtiisa lagu tukado, allatii tiirkaasoo fii masjidihi masaajidka agtiisa, masaajidkiisa agtiisa, fii masjidihi meeshuu ku tukado macna, meeshuu ku sujuuday ku tukado tiir agtiisa ahaa buu nabigu aada ugu dadaali jiray salawatullahi waslamu caleyh inuu agtiisa ku tukado.
Oo macnaha uu ka dhigto sutra ka dhigto, sutra ka dhigto. Saxaabaduna waxay ahaayeen ridwaanullahi calayhim, yani markii salaada laga baxo, salaada haddaad imaam leedahay imaamkaaga ku sutra wayna imaan doontaa, laakiin salaada markii laga baxo ruux walba sunnadiisa uu tukanayo tiirarka masaajidka ku yaalay u kala tartami jireen. Nin sidaan sutro u waayin aadan u waayin baa ninba yaan laga nin walba wuxuu dhihi jiray yaan lagaaga dheeraynin tiir hebel. Marka tiirarkaasaa la isku aadinaya salaada macnaha. Ayib, marka inaad sutro samaysato, shay aad isku aadiso ama aada dhigato, khaas kuma aha masaajidda yarka, masaajidda waaweynna waa sidoo kale, sida masalan yani xarameynka iyo ayi masjid, ayi meel kastood ku tukanaysa. Haddaad meel saxara ama banaan ku tukanaysa, haddaad masaajid ku tukanaysa, waa inaad sutro samaysato macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa sallaa hadduu tukado fii fadaa'in, meel bannaan hadduu ku tukanayo, dhulka cidlada ee bannaan baa la yidhahdaa macna. Fii fadaa'in, meel bannaan hadduu ku tukanayo, laysa xaal uusan ahaanin fiihi fadaha dhexdiisa shay-un shay, shaygaasoo yastatiru uu isku qariyo bihi isaga, bannaan wuxuu isku qariyo o isku aadiyo aan lahayn markuu nebigu ku tukanayo, masalan geed male, dhagax taagan male, yani waxa weye waxuu isku aadiyo oo meesha yaalla ma jiro, waa meel bannaan. Halkaasoo kale markuu nebigu ku tukanayo wuxuu ahaa haraza mid muda ayuu ahaa ama tallaala, bayna yaday hortiisa wuxuu mudi jiray ama tallaali jiray xirbatan murjin. Xirbada macnaha waa shay yaroo gadaal dambe ku wata, macnaha yani bir ku wataa la yidhahda, oo yani waxa weye lagu tukado la qaato. Adiga waa murjinka unbay yar egtahay macnaha murjinka. Ayib, wuu qaadan jiray marka nebigu sal lay slam markuu baxayo oo kaleeto oo uu dan tegayo oo duleedka uu baxayo ayuu qaadan jiray nebigu sal lay slam. Marka meeshaa markuu hadduu salaad u baahdo inuu ku tukado, iyaduu ka dhigan jiray sutro. Haraza bayna yadayhi xirbatan fasallaa, markaasuu tukan jiray ilayha, iyada ayuu u tukan jiray oo iyaduu qaabili jiray wey. Walxaal annaasu dadkuna waraa'ahu gadaashiisa ay yihiin, ayagoo dadka intoodii kalena ay gadaashiisa ku tukanayaan buu nebigu sal lay slam sutro ka dhigan jiray yani xirbadaas. Canaza iyo xirba iyo isku macno dhow. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yucaridu mid babca raaxilatahu, hashiisa ayuu babci jiray oo si babcan oo balladh buu u fadhiisin jiray. Fa yusallii markaasuu u tukan jiray ilayha xaggeeda u tukan jiray. Yani neefka geelay uu watay saaran yahay buu si wuxuu u fadhiisiinayaa babacbabaca, macnaha si dheer u fadhiisiin maayo, iyada gadaasheeda ama horteeda ku aadi maaye. Yani iyadii wuxuu u fadhiisinayaa masalan qibladu markay ka jirto, aan dhahno koonfur markay ka jirto, madaxeeda wuxuu aadinayaa bari ama wuxuu aadinayaa galbeed. Waxaa marka uu qaabilayaa caloosheeda. Tacriifku saas way macana, yani balac balac ayuu u fadhiisinaya macana. Ayib, wa axyaana marmarna kaana wuxuu yucaridu mid babca ayuu ahaa raaxilatahu, hashiisa uu saaran yahay. Fa yusallii markaasuu tukanayaa ilayha, iyada xaggeeda uu tukanaya, yani iyadiibuu sutro ka dhiganaya, ayada ayuu sutro ka dhiganaya. Marka waxaa sutro laga dhigan karaa xoolo, neef xoolo ah. Waxaad sutro ka dhigan kartaa ruux bini aadam oo fadhiya yaad sutro ka dhigan kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa tiir, waxaad ka dhigan kartaa waxaad adigu dhigato, wuxuun adigu dadku kugu arkaan inaad ruux tukanaya tahay iyo qiyaas aan lagu dhex mari karin iyada iyo adiga yaa la rabaa macnaha in aad samaysato macna. Wuxuu dooniba ha noqdo markaa. Ayib, marka hashu meeshay fadhiday agteeda hadduu nabigu ku tukanaya, hashana ku sii jeedo, hashana uu ku sii jeedo, waxaa soo aroortay axaadiis diideysa geela sabadiisa in lagu tukado. Geela sabadiisa macnaha waa meesha uu fadhiisto, geela meesha uu fadhiisto, ama xeradiisa ha noqoto, ama markuu biyaha cabayo meelaha la fadhiisiye ha noqoto, ama xerada macnaha waxa weye maaragtay banaankeeda meelaha uu fadhiisto ha noqoto. Adigu geelu meeluhu fadhiisto yaan lagu tukanin, xadiis soo aroor oo diiday. Haddana hashiisiioo fadhiduu nabigu u tukanaya xaggeeda, ma isdiideysaa taas? Maya, isma diideysa. Saas hadduu inoo keenay wuxuu yidhi wa haada kaas hashaa intuu fadhiisiiyey xaggeeda uu tukado sutrada uu ka dhigtay, khilaafu salaati waxay ka gedisan tahay salaada tukasho la tukado fii acdaani alibili, geela xeradiisa ama sabadiisa lagu tukado, meelaha geelu fadhiisto salaad lagu tukadaa iyo taa aan soo sheegnay nebigu hasha xaggeeda u tukaday way iskhilaafsan yihiin oo isku mid maaha macna. Oo say isu khilaafsan yihiin? Waxay isu khilaafsan yihiin hashan meesha uu fadhiisiiyey meel geel fadhiista ma ah, saas macna. Waa meel cusub oo hashiisa uu nebigu fadhiisiyey salawatullahi waslamu caleyh. Meesha la diidan yahay axaadiistani ay diidan tahayna waa meesha caado ay u tahay geela inay fadhiistaan, saas macna. Marka soo farqi ma dhexeeyo? Farqi baa udhexeeya macna. Ayib, wa hada kaasi khilaafu salaati tukasho way ka gedisan tahay fii acdaani alibili, geelu meeluhu fadhiisto lagu tukado way ka duwan tahay wey. Maxaa yeele fainahu nabigu sal lay wasalam nahaa wuu diiday oo wuu reebay canhaa salaadaas Geelu meeshuu fadhiista lagu tukanayo waa diiday nebigu salawatullahi waslamu caleyh, oo axaadiis buu ku diiday. Geel yani arigu meeshuu fadhiisto waa lagu tukan karaa, laakiin geelu meeluhu fadhiisto laguma tukan karo. Markuu nabigu cilaynayay salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi yani shaydaan bay ka ahaatay geelu, shaydaan buu macnaha waxa wey ka ahaaday. Marka dabeeca shaydaan buu leeyahay, shaydaan baa laga abuuray waa la dhahaa. Marka waa dhib badan yahay, axkaam gooniyuu leeyahay. Waa yani arrinta keentay in la yidhahdo xataa maaragtay hilibkiisa halaga weyse qaato, ariga iyo lo'dana ha loo odhan. Marka waxbuu qabaa, waxbaa ku jira, waxbuu leeyahay. Ibnu Taymiya oo masalada aada usii dabagalay wuxuu leeyahay binu aadamku shayguu cuno ayaa dabeecadiisa saameyn ku yeesha. Hadduu ruuxu geela cunitaan hilibkiisa iyo cunitaankiisa iyo caanihiisa cabitaankiisa badsado, dabeecadda geeluu yeeshaa. Yani qallafsanaanta iyo naxariis darrada iyo yani waxa weyaan adayga iyo dabeecaddii geeloo kaleu yeeshaa buu leeyahay. Marka weysada laga weyse qaadanahayo iyo waxaa lagu jabinayaa si dabeecaddiisii ayna kuu saamaynin, maadaama macnaha waxa wey maaragtay yani hilibkiisi aad cunta, macaanihiisi aad cabto, waxsaasoo kaleeta macna. Marka waxbaa ku jira, sir baa ku jirta, sharcigu kolley uu ogaaday oo shaaricu ogaaday macnaha. Ayib. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'khudu mid qaata alraxla, kooraha ayuu qaadi jiray, fa yucadiluhu, markaasuu simi jiray nabigu sal lay slam. Yani tacdiilka waxaa laga wadaa kooraha horta waxaa la yidhahdaa, waa tan soo marnay, waa reeriyada lagu fuula geela, oo wuxuu leeyahay gambadh yar oo gadaal kaa haya, ka fardahoo kale ah, oo fardaha inagu ma isticmaalno ayuu geela fuuli jireen. Yani gambadh yar oo gadaal kaa haya ayaa gadaal laga samaynaya sidaas oo kale. Marka waxaa ku tiirsanaya ruuxii saarnaa, waa saa ugu tiirsanaya. Kan hadda macnaha aniga ku fadhiyo kale wuu ka yar gaabanya, gambarkaa yarkoo kale loo sameeya. Marka gadaal baa loogu tiirsadaa markaad macnaha neefka saaran. Raxliga kaasaa la yidhahda. Marka markii yani reeriyadii kale la saaro baa gadaal sidaasoo kale looga saaraya macna. Inagu kabaalaa naqaanaa waan malayna. Ayib. Marka raxligaas markii neefka laga furo dhulkaa la iska dhiga, dhinacna waa u dhaca waana istaagaa. Marka intuu raxligaa u yimaado oo neefkii laga furo dhulka yaalla wuu nabigu fadhiisiin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Saas macana yucadilhu, saasaa laga wada. Wuu fadhiisiin jiray raxligii ayuu fadhiisiin jiray oo taagi jiray. Fa yucadilhu, wuu ekeyn jiray oo wuu simi jiray. Fa yusallii, markaasuu u tukan jiray ilaa aakhiratihi, raxliga ama kooraha qaybtiisa dambe xaggeedu u tukan jiray oo uu sufro ka dhigan jiray nabigu sal lay slam. Waa qaybtaa dambe lagu tiirsanaya sheegayna macna, qaybtaa dambe uu istaajiyey buu ka dhigan jiray sufro ka dhigan jiray nabigu sal lay slam. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu ahaa yaakudu mid qaada alraxla, kooraha ayuu qaadi jiray, fa yucadiluhu, markaasuu simi jiray oo istaajin jiray. Fa yusallii, wuu tukan jiray ilaa aakhirihi, raxliga qeybtiisa dambe oo uu istaajiyey ayuu u tukan jiray. Waa qaybtaa lagu tiirsadee. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda idaa wadaca hadduu dhigo axadukum midkiin bayna yadayhi hortiisa hadduu dhigo misla mu'akhirati araxli, kooraha qaybtiisa dambe wax la mid ah, qiyaastaasoo kale wax la dherar ah oo la mid ah hadduu dhigo hortiisa hadduu dhigo, falyusalli ha tukado, walaa yubaalii una aabayeeli maayo markaa man mara ciddii marta waraa'a daalika shaygaa uu dhigtay gadaashiisa wixii mara. Marka waxaan helnay qiyaasta ugu yar ee uu yeelan karto sutradu ay yeelan karto. Saas macana qiyaasta ugu yar sutradu yeelan karto waa inaynan ka hoosaynin oynan ka gaabnaanin kooraha qaybtiisa dambe lagu tiirsado, waa inaysan ka gaabnaanin. Saas macana yani ma aqaano qiyaasta ay dhan tahay, kollay qadar yar bay dhulka ka kacsanta, qadar yar bay dhulka ka kacsanta macana. Intaas waa inuusan ka hoosaynin. Taa macnaa waxay kutusaysaa xariid ama cumaamad aad saa u dhigtay kuguma fila, sutro ma noqon karto, lianna ma dhanna misla mu'akharati araxli, kooraha qaybtiisa dambe oo kale ma aha, la dherer ma aha. Xadiis baa soo aroorayoo tilmaamaya haddaad wax kala weyday inaad dhulka jeexato. Xadiiskaasi waa daciif, idiraab baa lagu cileeya, waa la daciifiyaa. Qiyaasta ugu yar ee la hayo ee sutro noqon kara waa taas xadiiskan ku soo aroortayoo kooraha qaybtiisa dambe qiyaasta ugu yare asaxday axaadiista saxiixa kusoo aroortay waa intaas, wax intaa ka yar lama hayo macnaha. Marka intaa inaysan ka yaraanin baa la rabaa. Ayib. Wa kaana yaquulu mid yidhaahda ayuha nabigu sal lay slam idaa wadaca hadduu dhigo axadukum midkiin bayna yaday hortiisa hadduu dhigto misla mu'akhirati araxli, kooraha qaybtiisa dambe wax la mid ah, isagii ma aha, waaba wax la midoo macnaha la qiyaasoo la dherer ah, falyusalli ha tukado, walaa yubaali yuusan u aabayeelin, ama walaa yubaalii mana u aabayeelayo, waxaad ka dhigtaa khabaryo ka dhig. Man mara ciddii marta waraa'a daalika shaygaa uu dhigtay gadaashiisa. Macnaha haddaad sutrada dhigato Sutradaada wixii ka dambeeya shaqo kuma lihi. Dameerku ha maro, yani waxa weyaan carruurta ha marto, xayawaanku ha maro, eygu ha maro, shaqadaada maaha. Adiga inta uun waxa aad dhigatay ka sokaysa intaa unbaad maamushaa, intaasaad leedahay macnaa, intaa yaa lagaa maray. Wa sallaa wuu tukaday nabigu sal lay slam maratan, marna wuxuuba u tukaday ilaa shajaratin, geed xaggeed buu u tukaday, marna geed buuba sutro ka dhigtay nabigu sal lay slam. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan marmarna yusallii mid tukada ayuu ahaa ila sariiri, sariirta xaggeeda u tukan jiray oo sutro ka dhigan jiray. Walxaal caaishatu, caaishana xaaskiisii radi allahu canha, mudajicatan ay tahay mid jiifta calayhi sariirta dushiisa iyadoo ku jiifta, taxta qatiifatihaa bustaheedii ama go-eedii hoostiisana ku jirta. Yani marmar sariirta ay ku seexdaan ayuu nebigu ku jeedsan jiray oo sutro ka dhigan jiray, iyadoo weliba caaisha dusha kaga jiifta, go-eediina huwan, ama qadiifada waxaa tidhahdaa waxay huwan tahay bustaheediiba huwan tahay, waa maradii la wada huwanaa wey. Ee nebigu waa ka kacay salawatullahi wasalaamu caleyh oo salaadu macnaha isu taagay, ayaduna meesheedii bay jirta. Waxaa dhici jirta marka sariirtii ay ku jiifto inuu sutro ka dhigta nebigu sal lay slam oo u jeedsado xaggeeda. Ayib, taana marmar bay dhici jirta. Wa kaana axyaana yusallii ila sariiri wa caaishatu mudajicatun ay tahay mid jiifta calayhi dushiisa, sariirta dusheeda ku jiiftaa, taxta qatiifatiha, bustaheeda hoosteeday macnaha ku jirtaayo, qadiifadu waa maraday huwanayeen wey macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam laa yadacu mid aan ka tegin buu ahaa shay-an waxba, waxay dooni ha noqdeen, shay-an wax shay muusan ka tegi jirin oo ma dayn jirin waay, shaygaasoo yamuru maraya baynahu isaga iyo wa bayna sutrati, sutrada inta udhexaysa, isaga iyo sutraduu dhigtay waxa dhexdooda ah, eriyadaa iyo dhulkaa udhexeeya wixii maraya ma dayn jirin nabigu sal lay slam, waa iska celin jiray macna. Faqad qaala wuxuuba yidhi kaana wuxuu ahaa yusallii, faqad kaana wuxuu ahaa dheh, faqad kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii mid tukada, mid tukanayuu ahaa. Waa maalin maalmaha ka mid salaad buu ku jiray nabigu sal lay slam. Id markaasaa isagoo salaaddii ku jira ayaa jaaat waxaa timid shaatun ri, taasoo tasca ordaysa bayna yaday hortiisa, ri ordaysaa soo gashay isagoo salaaddii ku jira. Markaasaa waxay damacday ridii inay meeshii isagii sutradiisa udhexaysay ay marto. Fasaacaahaa, markaasuu nabigu la orotamay. Saacaaha yani wuxuu ula orotamay sutradiisii, ayadu waa soo ordaysaa inay meesha martay rabtaa, asaguna wuxuu u orday xaggii sutradiisa si ayna hortiisa u marin, wuu ka gaadhay macnaha. Ayib. Fasaacaaha wuu la orotamo, wuu la baratamay, xataa alzaqa ilaa uu ku dhejiyey batnahu calooshiisa bilxaa'iti, darbigii uu ku dhejiyey. Yani siduu u orday derbiga macnaha u ahaa sutro u ahaa. Markuu arko ridoo soo ordaysuu marka intuu la baratamay buu ka gaadhay darbigii sutrada u ahaa, markaasuu darbigii isku dhejiyey. Ridii xaggay martay marka? Gadaashiisay martay. Khalaas, waxba ku yeeli mayso, maadaama ayna ku hormarin waxba ku yeeli mayso. Saas weyaan. Haddii ruuxu inuu ku yani waxa weyaan adoo sutro le adiga sutradaada inuu kala hormaro hadduu damco oo uusan jid kala haysanin, horay uga dur. Haddaad doonto sutradaada ku dheg, ha maro, markaa kadib dib usoo bax. Saas taasay kutusaysa. Ayib. Xataa alzaqa ilaa uu dhejiyey nabigu batnahu calooshiisa bilxaa'iti, uu ku dhejiyey derbiga. Wa marat way martay, wa marat markaasay martay ridii min waraa'ihi gadaashiisay martay rasuulka sal lay slam. Wa sallaa wuu tukaday salaatan, yani waxaan oo dhan waxaan kadaata la caydhinahaya uun inay ku hormaraan doonaya, shaydaan baa ka dambeeyo dabada ka wada. Saas macana, isagii baa caydhinaya. Fa ina macahu alqariinu, anagii soo marnay, yani lamaanihii baa la socda, isagii baa dabada ka wado, dan kale ma lehe, salaadaada inuu dhaawaco buu rabaa, salaad dhamaystir inaada meesha kala tegin buu rabaa. Saas macana. Waa soo caydhiya marmarka qaarkood, xayawaanaadkana waa ku adeegtaa, binu aadamkuna marmar buu ku adeegtaa. Waa tii nabigu sal lay wasalam iyo saxaabadiisa cunto la fadhiya u fadhiya oo cuntadii inay u gacan qaadaan rabo, yaa wiil yaroo ordahayaa soo galay, markaasuu gacantii inuu cuntadii u rito damcay. Nebigu gacantuu qabtay salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi bisinkii intuu qabtay oo cuntadii bilaabay wuxuu yidhi shaydaan baa caydhinaya, oo wuxuu rabay intaydan bismillaahi odhanin in cuntada la bilaabo. De cuntada bismillaahi haddaan iyadoon la odhanin gacanta la geliyo, shaydaan qayb buu ku leeyahay, qadadiisu markaa waa u diyaar inuu meesha marka cunto ka diyaarsaduu rabay. Nebiguna waa ka gaadhay salawatullahi waslamu caleyh. Marka wuu ku adeegtaa. Ayb. Wasallaa waa tukaday nebigu sal lay slam salaatan, salaad buu tukaday maktuubatan oo waajib ah. Fadamma markaasuu isu dumay yadahu gacantiisuu isu dumay. Salaad waajib isagoo ku jira buu sidii ruux wax qabanayoo kale, shay ku dhegayoo kale buu sidaa gacantiisa isugu dumay. Yani isu dumidda waa faraha oo la laabo wey, sidii adigoo wax qabanayoo kale saa la yidhahdo macana. Tukaday ayay qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, axadatha maya ma waxaa soo darriyey fi salaati salaada dhexdeeda shay-un wax miyaa soo darriyey?
Adoo gacan qaaday baanu ku aragnay oo gacanta isku qabtaye, ma waxbaa salaada dhexeeda yimid, maxaa soo darriyo kugu yimid bay dheh. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam laa, maya, wax yimid iyo wax isbedelay iyo wax cusub ma jire, ilaa laakiinse yani wax xugum ayagu waxay u qaadanayaan hadduu nebigu salaada sal lay slam dhexdeeda uu ficil ku kaco in xagga ilahay isbeddel ka yimid oo Jibriil salaada dhexdeeda ugu yimidoo sharci cusub iyo arrimo cusub salaaddii lagu soo kordhiyey, saasay iyagu u qaadanayaan markaba. Waa tii nebigu sal lay slam markuu sahwiyey oo laba ragcadood intuu tukaday salaaddii ka baxay, shib bay ka yidhahdeen. Dulyadayn unbaa hadlo, nebiga miyaad halmaantay mise salaadda waxbaa kusoo kordhay? Maya, ma halmaaminaysa, wax u jiraan. Hadda laba ragcadood basaadna tujisay baa layidhi. Raggii kale weydiiyey wuxuu uhi ma runtiibaa Dulyadayn? Gacma dheere wuxuu sheegaya ma runtiiba? Haa baa layidhi. Markaasuu nebigu sal ly slam labadii ragcadood oo kale ku daray. Marka ayagu waxay moodayaan hadduuba nebigu sal lay wasalam salaada dhexeeda wuxuu sameeyo in xagga ilahay wax cusub ka yimid, saasay moodayaan. Marka axadasa fii salaati shayun bay dhahay. Laa buu nabigu yuri sal lay waslam, wax isbedelooye ma jire oo wax cusub lama keenine, ilaa laakiinse ana shaydaana shaydaan baa araada wuxuu doonay an yamura inuu maro bayna yadaya hortayda inuu maru damcay. Shaydaan baa isa soo maqiiqayoo hortayda inuu maro damcay. Fakhanaqtuhu markaasaan ceejiyey, cunahan ku dhagay buu nabigu sal lay slam, xataa wajadtu ilaa aan helay buu yidhi barda lisaanihi carabkiisa qabowgiisa calaa yaddii gacantayda dusheeda ilaa aan ka dareemay buu nabigu sal lay slam. Yani markaa cunaha lagugu dhowso carabkaasoo dhici maayo, cunaha intaan ku dhaweyn ceejiyey buu weliba carabkii banaanka yimid buu. Markaasaa carabkiisa qabowgiisa baa gacantayda dusheedaan ka dareemay buu nabigu sal lay slam, xataa wajadtu ilaa aan heloon dareemay barda lisaanihi carabkiisa qabowgiisa calaa yaddii gacantayda dusheeda. Wa aymullah, ilahay cahdigiisaan ku dhaartaye, allaan ku dhaartaye, lowlaa maa sabaqanii haddayna jiri lahayn wuxuu iiga hormaray ilayhi isaga akhii walaalkay Sulaymaanu ahaa, walaalkay Sulaymaan wuxuu iiga horreeyey haddayna jiri lahayn. Sulaymaan waa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Lartubita waa la xidhi lahaa buuri, ilaa saariyatin tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi masaajidka tiirarkiisa ka mid, xataa yatiifa ilaa ay ku wareegeystaan oy ku wareegaan bihi isaga wildaanu ahli lmadiinati, Madiine dadkeeda caruurtoodu ilaa ay ku wareegeystaan oo berri inta laysugu soo baxo lagu ciyaaro, tiirkaasaan ku xidhi lahaa bu nabigu sal lay slam. Yacni nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa ilaahay wuxuu ka baryey mulki iyo boqortooyo aan looga dambayn doonin inuu siiyo. Wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, soo mahayn? Ilaahuw boqortooyo aan aniga cid iga dambaysa u habboonayn isii buui. Waxyaabihii baryadaa lagu siiyey waxaa ka mid ahayd boqortooyadiisa, yani boqortooyo la siiye ka mid ahaa shayaadiinta iyo jimanka inuu ku adeegto. Shaqooyin badan bay qaban jireenoo badda intay galaan bay salkeeda ka soo qaadi jireen jawharta iyo wax yaalla, way ka soo adeegi jireen. Waxayna qaban jireen waxaa ka mid a dhismooyin waaweyn bay u dhisi jireen. Marka shaqooyin aad u fara badan bay u qaban jireen nabiyullahi Sulaymaan alay, isagaa ku adeegan jiray. Maadaama baryadiisii marka ilaahay uu ka aqbalay oo mulkigaa la siiyey ciidina inaysan uga dambaynin ilaahay u weydiistay, maanta haddaan jinkan intaan qabto tiir masaajid ka mida ku xidho oo berrita reer Madiina carruurtoodu ay ku ciyaaraan, macnaha baryadii nabiyullahi Sulaymaan ilaahay ka aqbalay baan markaa macnaha aan fulin bay noqonaysaa, sooma? Sidaa daraaddeed baryadaasi haddayna iga horayn lahayn waan xidhi lahaa bu nabigu uri sal lay slam, meeshaasaan ku xidhi lahaa. Markaasaa berrita inta laysu soo baxo bay carruurta ku ciyaari lahayn. Wa aymullahi ilahay baan ku dhaartay, lowlaa maa sabaqanii wuxuu iiga hormaray haddayna jiri lahayn ilayhi isaga akhii walaalkay Sulaymaanu ahaa wuxuu iiga horreeyey oo baryadaas haddayna jiri lahayn, lartubita waa la xidhi lahaa buuhi ilaa saariyatin tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi masaajidka tiirarkiisa ka mid, xataa yatiifa bihi ilaa ay ku ciyaaraan oo macnaha ku wareegaan wildaanu ahli lmadiinati reer Madiina caruurtoodu ilaa ay ku ciyaaraan macnaha. Faman istadaaca ruuxii awooda anlaa yaxuula in uusan teedin baynahu isaga inta udhaxaysa wa bayna alqiblati iyo qibladiisa inta udhaxaysa inaysan teedin axadun ruuxna inuusan teedin oo uusan kala dhex marin, falyafcal ha sameeya bu nabigu sal ly slam. Ciddii marka kari karta inaan la kala dhex gelin isaga iyo qibladiisa ha sameeya bu nabigu sal lay slam. Marba haddaad awoodi karto inaan adiga qibladaada laydin dhex marin o laydin kala dhex gelin, yeel haddaabaad kari kartaba macna, saasuu nabig sal lay slam. Faman istadaaca anlaa yaxuula, faman istadaaca ciddii awooda anlaa yaxuula inuusan kala dhex gelin oo uusan kala teedin baynahu isaga inta udhexaysa wa bayna alqiblati iyo qiblada inta udhexaysa. Qiblada maxaa laga wadaa marka? Waa sutradiisii wey macna, isagiyo sutradiisa inta udhaxaysa inaan la kala dhex gelin oon la kala teedin oo axadun ruuxna uusan kala teedin oo kala dhex gelin ruuxii awoodi kara falyafcal saa ha yeela bu nabigu sal lay slam. Sidaas weyaan. Marka nabigu sal lay wasalam yani Mar walba ma dhihi karo, laakiin marar badan buu shayaadiinta nabigu arki jiray sal lay slam. Marar badan buu shayaadiinta arki jiray oo jinka arki jiray nabigu sal lay wasalam, oo way sugan tahay, nusuus badan bay ku sugan tahay macna. Ayib, mar haddii marka nabiyullaahi Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi uu arrinkaa ka istaagay, isaga gadaashiisa jinka in la adeegsado oo loo isticmaalo inay wax kuu qabtaan ama ay macnaha waxa way kuu shaqeeyaan ama aad ku shaqaysato lama ogola. Maxaa yeelay rasuulka ayaa ka istaagay salawatullahi waslamu caleyh, maadaama hawshaasi khaas ay u ahayd nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo baryadii Ilaahay u weydiistay, innaga inooma furra wey macana, innaga inooma furra. Inkastay jirtaba inaysan kuu adeegaynin ilaa aad waxay rabaan aada u yeesho. Markay kuu shaqaynayaan waa markaad codsigooda ka aqbasho oo codsigooduna uu yahay gaalow macna. Inta badan saasay u badanta. Markay gaalnimo ku geliyaan oo fisqi badan iyo xumaan badan ku dhex geliyaan, markaa unbay shaqo kaa ogolaanayaan oo inay kuu adeegaan oo kuu shaqeeyaan ay kaa yeelayaan macna. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii hadduu u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka ka qarinaya, hadduu u tukado xaggiisa oo fa araada uu damco axadun ruux an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa inuu gudbo hadduu ruux isku dayo, falyadfac ha riixo fii naxrihi dhuuntiisa ha riixo, yani ha iska riixo, ha iska celiyo wey macnaha. Dhuunta intaad qabato saa isaga riix ruuxa doonaya inuu ku hormaro. Waliyadra hana iska dafciyo, ha iska riixo ma stadaaca intuu kari karo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd falyamnachu ha u diido maratayni laba goor, laba goor ha u diido, macnaha waxa wey ha iska celiyo, ha celiyo gacanta saa ha yidhaahdo, iska riixo, haddana hadduu dayn waayo ha riixo. Mar saddexaadka maxaa lagu sameynaa marka? Fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala dagaalamo buu nabigu uri sal lay slam, fainamaa huwa isagu shaydaanu waa shaydaan, ama isagaaba shaydaan ama shaydaan baa dabada ka wadee, iska celi way marka. Yuusan salaadaadu duulaan ku yahay, salaadaadu ku socda saas. Ayib, marka la dagaalankaas culimada qaarkood waxay yidhahdaan daahirkiisaa lagu xambaaraya, waana say u badan yihin. La dagaalankaas daahirkeedaa lagu xambaaraya, oo hadday gaadho xataa waxa weeyaan inuu feed iyo gacan iyo in laysula tago, iska celi way macna, iska celi macnaha. Daahirka xadiidku saasuu kutusaya, waana sida ay culimada xadiidku ay ku fasirayaan way macnaha. Ayib, laakiin kolley waxay ku xidhan tahay in yani laga dhaadhiciyo dadka marka hore oo la fahansiiyo dadka inaan la hormarin tukanayn. Marka aad iska celin karto ood iska dafcin kartana waa markaad sutro samaysato. Wa masaladaa in la fahmo iyadana waa laga maarmaan. Wax lagugu aqoonsado iyo dhul aad ku tukanayso oo aad adigu leedahay markaad yeelan karto oo dadka iska celin karto waa markaad sutro samaysato. Haddaadan sutro samaysanin ama derbi u jeesanin ama tiir u jeesanin ama wax dhiganin ood banaankaa meeshaa iskaga tukato, dadka ma celin kartid. Markaa xaq uma leyd inaad celiso, xaq uma leyd. Salaadaada wixii soo gaadhay ha soo gaadho, adaa dayacay, ha hormaraan, xaq uma leyd inaad markaa iska celiso macna. Sidaas weeyaan. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda ayuu ahaa, law yaclamu hadday og yihiin, law yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru midka maraya bayna yaday lmusalli ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya hadduu ogaan lahaa maadaa calayhi waxa dushiisa, waxa dusha ka fuulaya oo macnaha waxa weeyaan dembi adami, dembiga soo gaadhaya hadduu ogaan lahaa ka hormaraya ruux tukanaya, hee lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran miday uga khayr badan tahay u dhaanto lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanaya hortiisa. Macnaha xadiiskana wuxuu tilmaamaya ruuxii hormaraya ruuxa tukanaya dembiga uu leeyahay. Waxaa kuu dhaami lahayd ruux tukanaya inaad hormarto 40 inaad taagnaato. 40, afartankaasi waa ma 40 sana, ma 40 beriba, ma 40 usbuucba, ma 40 saacadoodba, lama sheegi, laakiin 40 unbaa le. Intay dooniba ha ahaatee waxaa lagu dareensiinaya waktiga yar eed sabri weyday. Ilan inta uu ruuxani tukanayo markuu u badan waa 4 ragcadood, haddii kale waa 3 ragcadood, haddii kale waa 2 ragcadood. Intaa haddaad sabri weyday dembiga aad gelayso eed ku dhacaysaay inta uu la eg yahay, waxaa kuu dhaami lahayd inaad 40 meesha taagnaato. Gabadhaa muddo gaaban 40 inaad taagnaataa kuu dhaami lahayd oo kaaga khayr badnaan lahayd macna. Marka yani ma fududa, ma fududa macnaha inaad si fudud yani isaga hormarto ruux tukanaya, wax fudud maaha macnaha. Ayib, marka waxaynu nidhi haddii ruuxu uu sutro samaysto dadka waa iska celin karaa, laakiin hadduusan sutro samaysanin iskama celin karo. Ayib, hadduusan sutro samaysanin asagii dadka iskama celin kara haddii la yidhi, taa macnaheedu dadku way hormari karaan miya? Maya.
Dadkuna ma hormari karaanoo ruuxii inuu hormaro looma ogola, laakiin miduun hadduu iska dardaro uu macnaha maro, isagii inuu iska celiyo male, leanna isagaa tadyiic iyo sameeyey tafriiq, isagaa macnaha waxa weyaan dayacay wixii sharcigu faray. Ayib, baabu maa yaqtacu salaata, salaada waxa gooya ayuu baabu yahay. Intaas marka waa sutradii, waa sunno maanta muslimiinta intooda badan yani ka maqan, ama maba yaqaanaan taqriiban intooda badan, ama way yaqaanaanoo way fududaystaan. Marka sunnada intaasoo xadiis ay kusoo aroorto rasuulka kaga sugan tahay salawatullahi waslamu aleyh, wax la fududaysta maaha. Sheekhana waaba kaa inoogu bilaabay inay waajib tahay oo ay waajibaadka salaada ka mid tahay inuu ruuxu sutra samaysto macna. Marka ha lagu talagalo sunnada nabiga sal lay slam, ha lagu dhaqmo, ha la fuliyo macna. Ayib, maa yaqtacu salaata, salaada waxa gooye ayuu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa, yaqtacu waxaa gooya salaata arajuli, ninka salaadiisa waxaa gooya oo jara, idaa lam yakun haddaysan ahayn bayna yadayhi, hortiisa haddaysan ahayn oysan oolin, ka aakhirati araxli, kooraha qaybtiisa dambe wax la mida haddaysan hortiisa oolin, salaadiisa waxaa gooya oo jara almar'atu alxaa'idu, haweenayda qaangaadhay, waalximaaru iyo dameer, waalkalbu alaswadu iyo eyga madow. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi, oo xadiiska warinay, waa saxaabiga xadiiska warinay, qaala Abu Dar wuxuu yidhi, qultu waxaan ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, maa baalu laswadi, ka madow xaalkiisu muxuu yahay oo min alaxmari ka guduudan uu kaga gedisan yahay? Yani waxaa la yidhi eyga madow, bal eyga madow maxaa lagu maagay oo kii casaa ama guduudnaa uu kaga gedisan yahay buui. Faqala wuxu uhi nabigu sal lay waslam, alkalbu alaswadu shaydaanun, eyga madow waa shaydaan buu nabigu sal lay slam. Eyga madow waa shaydaan, macnaha waa ka sii xun yahay kuwa kale, iyadoo eyduba ay xun tahay oo malaa'igta Ilahi subxana watacala guri ay ku jirta ayna gelin. Eydu meel guri ay ku jirto malaa'igta ma soo gasho, malaa'igta naxariista xambaarsan ma soo gasho, siduu rasulka shegay sal lay slam. Ruuxii ey yeeshana maalin walba ajirkiisa waxaa laga nusqaamini qadar buur le-eg ayaa maalin walba ajirkiisa laga jaraa dadka eyda korsada. Allahuma eygaasi inuu yahay eyga loogu talagalay ilaalada, eyda yani daruuriga ehe masalan ilaalaa loogu talagalay, beer buu ilaaliyaa, waa lagu ugaadhsadaa, kuwaasoo kalea lasoo reebay. Laakiin kuwo kale in la samey la yeesho waa la diiday macnaha. Marka eydu guud ahaanba sideeda iyadoon u fiicnayn ayaa haddana waxaa ka sii xun oo ugu sii liitoo shaydaan ah eyga madow ee midabkiisu madow yahay macna. Ayib, marka ruuxii aan dhiganin sutro, aan dhiganin qiyaasteeda iyo dherarkeedu uu yahay kooraha qaybtiisa dambe oo kale, ruuxaan ishordhigin oo ay hormaraan haweeney qaangaadh ay hormarto, almar'atu alxaa'id. Xaa'idka waxaa laga wadaa macnaha qaangaadh baa laga wadaa, saas macnaha qaangaadh baa laga wadaa xaa'id, lianna haweenku waxay ku qaangaadhaan inta badan dhiiggay ku qaangaadhaan sooma inta badan. Saas daraaddeed alxaa'id bimacna albaaliq baa laga wadaa, haweeneyda qaangaadhay hadday hormarto, walximaaru iyo dameerkii hadduu hormaro, iyo walkalbul aswad iyo eyga madow, saddexaas hadday hormaraan salaadiisii waa goynayaan. Saas macna xadiiska waa goynayaan maxaa laga wadaa marka? Sheekhu wuxuu leeyahay tacliiqa hoose, wuxuu yidhi walmuraadu bilqatci huna albutlaan, waxaa laga wadaa qatciga halkan oo ujeeddada yani laga leeyahy waxa weeye salaaddii inay furayso, oo wuxuu wataa adoo salaad ku jira sutrana aan samaysanin, hadday kuwaasi ka hormaraan, saddexdaa mid ka mida ku hormaro, salaadaadii waa burtay, waa inaad tukato salaad kale. Saasuu sheekhu wataa, waana madhab culimada qaarkood ay la qabaan, laakiin waxaa loo badan yahay oo culimadu u badan yihiin macnaha xadiisku inuu yahay salaadii barakadeedii iyo ajirkii laga helay baa isdhimay, saasay u badan yihiin. Bal Caaisha radi allahu canha iyadu wayba diidi jirtayo, waxay dhihi jirtay maaragtay cadaltumuuna bilkilaabi waalxumr bay odhan jirtay, haddaanu haweenkiina saad noo wadeen baad eydiyo iyo dameeraha yaan nala meel dhigteen bay dhihi jirtay macnaha, saad noo wadeen. Markaasa waxay dhihi jirtay ilaahay baan ku dhaartee, nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo tukanaya ayaan sariirtii uu usii jeeday baan anigu ku jiifi jiray. Waa xadiiska Bukhaariga. Marka haddaaban hor jiifay nebiga oo tukanaya salawatullahi wasalaamu caleyh, xagee baad ka keenteen wey haweeney hadday ku hormarto salaaddii waa go'aysa, waxba kama jira dhihi jirta waxaas. Caaisha aad bay u diiday axaadiista yani waxa weye haweeneyda ku daray, laakiin waa xadiis saxiixa, wa axaadiis saxiixa. Marka culimadu qaarba siday yidhahdaan, yani marka waxay u badan yihiin inay macnuhu tahay salaada ma burayso ee laakiin waxaa nusqaamaya ajirkeedii baa nusqaamaya oo barakadii laga heli lahaa baa wax gaadhayaan macna, sidaas weyaan.
Ayib, maxaa loogu khaas yeelay marka haweeneyda qaan gaadhay iyo dameerka iyo eyga? Maxaa loogu khaas yeelay? Sirteeda waxa og shaarica og. Sideedaba waxyaalo fara badanoo sirta ku jirta iyo xikmadda ku jirta ee loo jideeyey aan laynoo sheegin baa jirta kolley laakiin waxaan rumaysnaanaynaa wuxuu marba hadduu sugan yaho shareecadu sheegtay xikmad unbaa jirta loo jideeyey, ama haynaga qarsoonto ama aan garanno, saas way macnaha. Haddii laynoo sheegana waa okay, haddii laynoo sheegi waayana dee macnaheedu ha garasho la-aanteenu aynaan garanaynin macnaheedu inuu xikmad la-aan yahay ma aha. Xikmad baa ku jirto, sir baa kole ku jirta, laakiin sirteeda ha la garto ama yaan la garanaynin, waa inaan macnaha rumayno wey macnaha, saa inaan u qaadano wa. Ayib, asalaatu tijaaha alqabri wuxuu u yahay macnaha marka haweeneyda waxaa la yidhi almar'atu alxaa'id, qaan gaadhay baa la yidhi. Haddayna qaan gaadhin kuma jirto macnaha, haddayna qaan gaadhin oo nabigu sal alay wasalam waa kii gabadhi yarayd marna qaadahay marna dhigayay, yani salaada dhexdeeda salaad buu ku jiray, markuu soo rukuuco ama sujuuday gabadha wuu dhiganayay nabigu sal lay slam, marka kalena wuu qaadayay, wuu xambaarsanay, intuu taagan yahay o dhan halkan uu ku haystay nabigu sal lay slam. Marka gabadh yar hadday yartoyna qaan gaadhin xukumkan ma gelayso, laakiin waa midda qaangaadhkaa. Asalaatu tijaaha alqabri, salaada oo qabriga xaggiisa loo tukado, dhanka qabriga loo tukado. Tijaaha bimacnaa waxa weeyaan waa dhanka, waa dhinaca. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanhaa mid diida, mid reeba ayuu ahaa, can isalaati, salaad ayuu reebi jiray, tijaaha alqabri, qabriga dhankiisa loo tukado. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: laa tusalluu, ha tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu, ha fadhiisanina, calayha, qubuurta dusheedana ha ku fadhiisanina. Yacni qubuurtii oo dhankaa kaa xigta qiblada inaad u jeedsato lama ogola, inaad dhexdeeda ku tukato oo aad qubuurta xayndaabkeeda intaad dhex gasho aad qubuurta dhexdeedii ku tukatana iska badaa iyada. Masaajidda qaarkoodba qubuur baaba ku dhex taallaba, soo saas ma masaajid qubuur ku dhex taallaa jirta oo malaha wadaadkii dhisay baa isagoo lagu ixtiraamayaaba masaajidka mixraabkiisa ama dhinaciisaaba qabri looga dhigay macna. Masaajidkaasi hadduu qabrigu horreeyeyna waa in masaajidka la dumiyo, hadduu masaajidku horreeyeyna waa in qabriga lasoo saaro lafiisa, ruuxan meesha ku jira inta lasoo saaro waa in meel kale lagu aaso. Laakiin qabri iyo salaad meel ma wada gelayaan. Qabri iyo salaad dadka qaarkii waxaaba laga yaabaa inay meesha ugu aasteen barakaysi, ay isleeyihiin malaha salaada aad agtiisa ku tukataan baa ajir dheeraada laga helaya. Maxaa laga helay? Waaba lagu baabi'i. Wadaadada qaarna waaba ku khalweyn jireenba markii la doonayo in aad ilaahay loo baryo wax waaweyn la weydiisto, wadaadku qubuurtuu geli, waa inuu qubuurta dhexeeda ilahay ku baryo halkaa salaada ku tukado. Waxay ka mid tahay mukhaalafaadka sharciga bay ka mid tahay macnaha. Ayib, marka qubuurta xaggeeda loo tukan maayo. Ayib, walaa tajlisuu calayha, dusheedana lagu fadhiisan maayo, dusheeda lagu fadhiisan maayo, laguna socon maayo macnaha. Inaad ku istaagta qabriga dushiisa ama aad ku dul fadhiisato ma la ogola, lama ogola macna. Ayib, anniyatu niyadii, anniya niyadii salaaddii marka weli iyadoo la galay maynaan gaadhin, laakiin waxaan ku jirnaa weli hordhaceedii. Waxaan ka soo bilownay qiblada loo jeedsado, iyadiyo salaaddii laysu taago, weli lama gelin sooma. Sutradii oo la samaysto, sutrada salaadda intaan la gelin baa la samaystaa sooma. Ayib, yani shaygaad qaabilaysa muxuu yahay? Waxaan hadda joognaa niyadii. Niyadu waxay timaadaa iyadana salaadii markaad geli rabto bay niyadu timaadaa. Anniyatu niyadii, niyada waxaa la yidhahdaa sideedaba bimacna alqasdu baa la yidhahda, alqasdu yani qasadkaa la yidhahda. Alimaamu Nawawi wuxuu ku tacriifinayaa oo uu leeyahay niyada waxaa la yidhahdaa kitaabkiisa Rawdatu Daalibiinka, wuxuu leeyahay niyada waxaa la yidhahdaa macnaha inuu ruuxa tukanaya qalbigiisa kusoo xaadiriyo salaada uu tukanayo iyo salaadaasi midda ay tahay. Inuu salaad tukanayo, ilaahay u tukanayo, waa inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, salaadaasi miday tahayna waa inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo. Yani qalbigaaga inaad geliso inaad masalan duhur tukanayso afar ragcadood, masalan inaad tukanayso salaad, salaadaasina ay duhur afar ragcadood oo khalaas, waa intaa macnaha. Ayib,